Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo magacaabaya saacadaha soo socday maalmaha soo aadan gudahood taliyaha cusub ee ciidanka NISA iyo sidoo kale taliyayaal kaleoo ka mid a kuwa ciidanka qalabka sida. Tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa ee magacaabista taliyayaasha ciidanka. Murashaxnimada Saciid Cabdulaahi Deni oo u muuqataa mid sii burburaysa, iyadoo markaasi aan wax rajo ah laga qabin haba yaratee Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, sababo jira aawadeed iyo guuldar uu kala kulmay safare uu ku kala bixiyey maalmihii lasoo dhaafay dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale iyo Kenya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha ugu wacan guuldarada Saciid Cabdulaahi Deni ayaa daawo doontaan. Daahir Maxamuud Gelle oo ka mid ah murashaxiinta kuwa ugu saameynta yar oo si toosa ugu biiray garabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo xirigelinta Daahir Maxamuud Gelle ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyada oo kala qaybin xooggan lagu sameynayo jamaahiirta ku nooleed muddooyinkii ugu dambeeyey Hotel Jaxiima ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaan. Buuqa ka dhashay kuraasta 16-ka ee Gedo ka soo jeedana waa uu sii kordhay, iyadoo Madoobe iyo kooxdiisa ay go'aansadeen in kuraastaasi ay ku dhacaan degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Balse intaan la doonan kuraastaasi ee dhankooda bulshada reer Gedo ee dhanka Garbaharey iyaguna waxay sheegeen inay dooranayaan 16-ka kursi. Haddaba kuraas isbarbar socota oo lagu dooranayo isla gobolka Gedo, wararkii ugu dambeeyey, xaaladda halka ay marayso iyo go'aanka reer Gedo ayaan eegi doonaa. Wararkaasi iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu daleenahay. Halkani waa Shacabka TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodda iyadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo daraa'igeena ku soo cabiri kartaan intaanu wararka Shacabka TV ku guda jirno, sida uu u fashilmay Saciid Cabdulaahi Deni islamarkaana ugu guuldaraystay murashaxnimadiisa, iyadoo xitaa xildhibaanadii uu soo saartay gudaha magaalada Muqdisho lagu kala bililaqaystay oo lagu kala iibsaday. Jabka ku dhacay Dani, ra'yigiina saliimka ku soo cabira, iyadoo la xasuusta Dani dhibaatada uu dowladnimada Soomaaliya ku soo hayay labadii sane ee dheeraadka ee lasoo dhaafay, ee dhunta uu u galay howlaha qaranka, islamarkaana ee ka hor yimid in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho cod iyo qofa. Wixii ra'yigiina noogu soo gudbiyay qaybta hoose ee faalooyinka ee channelka. Subscribe-na haddii ahaado, muuqaalka like sara si ay kaga naxaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Sii faafiya wararka. Waynoo sidaase aynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaa ka sii faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camalfalo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Waxaa sii kordhaya ragga sheeganaya midowda murashaxiinta ee burburka uu ku yimid, iyadoona qaar ka mid ah ay la safteen dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ninka gaaban ee lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle oo qaqablayaasha ka mid ahaa ayaa haatan wuxuu muuqdaa mid la saftay dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo uu kulan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya toddobaadka imika bilowga ah. Soo xirigelinta Daahir Maxamuud Geelle waxaa ka shaqeeyey xubno dhowr ah oo uu ka mid yahay Brofesor Cali Maxamed Geedi oo isagu door mugle ka qaadanaya kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaa loo arkaa fashilka ragga degnaa Hotel Jaxiima muddooyinkii ugu dambeeyey oo sii xoogaystay. Gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka soconaya baryahan kulamo isdaba joog ah oo markaasi ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wakhtigan oo la joogana doorashada qaybihii ugu adkaa ee guddoonka doorashadiisa iyo tan madaxtinimo oo fooda nagu soo hayso, waxaa la arkayaa weji kala gedisan oo dhinaca siyaasiyiinta ah. Daahir Maxamuud Geelle ayaa lagu qanciyey xilal in laga sii doono dowladda la dhisi doono, islamarkaana uu ka shaqeeyo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markii horeba Daahir waxa uu ka mid ahaa safka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse labadii sane ee ugu dambeysay waxa uu ka mid ahaa ragga ay duufsadeen kooxda Damul Jadiid oo ugu horeeyo Xasan Busto, Xasan Garguurte, madaxweynihii musuq maasuqa ku caanka ahaa. Dhinaca kale, wararka uu helaya Shacabka TV ayaa tilmaamaya in murashaxnimadii Saciid Cabdulaahi Deni ee dhowaanahan baso ifabaxaysa ay god dheer ku dhacday.
Saciid Deni ayaa guuldaro waaweyn kala kulmay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo safaro kala gedisan uu ku bixiyey xilli uu goorsii horeyse tegay Dubai, balse uu dhowaantan ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dhammaan safaradiisa uu ku kala bixiyey Imaaraadka iyo Kenya waxay salka ku hayeen in uu taageero dhaqaale iyo mid kaloo farsamadaysanba uu ka helo dowladahaasi. Ilaa aad uga dhow Saciid Deni ayaanu ka soo xiganay safaradii uu ku tegay dowladahaasi inaanay guul weyn ka soo gaarin, islamarkaana uu ogaaday in dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ay dhisayaan qaar kaloo ka mid ah ragga murashaxiinta. Dani oo hore ugu caqli badiyey kooxda midooda murashaxiinta kuna adeegtay ayaa iminka dhinaciisa wuxuu dareemayaa guuldaro waaweyn oo doorashada Soomaaliya ka soo wajahday. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni jabka ku dhacay waxay tahay ragga xildhibaanada gacan kurimiska ahaa ee uu soo saartay, islamarkaana u soo diray dhowaantan magaalada Muqdisho si ay u qaataan shahaadada murashax, shahaadada xildhibaannimo iyo sidoo kale dhaarinta oo ay ka qayb galeen. Intii ay ku sugnaayeen Muqdisho maalmahan waxay la kulmeen xildhibaanadaasi qeybo kala gedisan oo murashaxiinta ka mid ah. Qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay Puntland waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo la saaxiibay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tirada kale ee hartayna waxay u qaybsameen raggii degnaa Hotel Jaziira. Saciid Deni oo warkaas naxdinta leh uu kaga yimid dhanka magaalada Muqdisho ayaa la filaya in si deg dega uu ku soo gaaro Muqdisho. Wuxuu kaloo Saciid Cabdulaahi Deni aad kaga naxay murashaxnimada Cabdirashiid Xidig oo isagu isu soo taagay inuu noqdo guddoonka golaha shacabka, taasi oo haddii ay sax noqoto meesha ay ka bixi karto murashaxnimada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo ragga guud ahaan ku heebtirsada beelaha Daarood. Maxaa yeelay haddii siyaasi ka soo jeeda beelaha Daarood uu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, taasi waxay ka dhigan tahay in beesha Daarood uusan u furneen waddo kaloo ay u mari karaan xilalka sare ee dalka. Waxaana iminka la rumaysan yahay inuu jiro hal fikir oo waqti xaadirkan ku midoobeen dhammaan murashaxiinta ka soo jeeda beelaha Daarood in marka ay kaga soo horjeedaan isa soo taagidda Cabdirashiid Xidig ee ah xilka guddoomiyaha golaha shacabka inuusan u tartamin. Arrintani daawadayaal wixii ka soo kordha, daawadayaal, waa idinla socodsiin doonaa. Ra'yigiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee commentiga ama faalooyinka. Halka iyo gobolka Gedo markaynu eegno, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxa ay sheegayaan inay sii korortay xiisadda ka dhalatay kuraasta 16-ka ee loo weeciyo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Gedo iyo kan maamulka gobolka Gedo ayaa si wada jir ah waxay shaaca kaga qaadeen in iyaguna ay doorasho ku qabanayaan magaalada Garbaharey oo ay dooranayaan 16-ka kursi. Waxaa laga cabsi qabaa kuraasis barbar socota in lagu doorto degmooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Guddiga doorashooyinka ee Rooble uu ku adeegtay uu hogaamiye Muuse Geelle ayaa tegay dhowaantan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tagistoodana waxaa ka sii horeysay inay go'aamiyeen in lagu qabto doorashada 16-ka kursi dhanka degmada Ceelwaaq. Ceelwaaq waa goob ay gacanta ku haysa dowladda Kenya, waxaana cad in kuraastaasi loo dhacayo haddana shisheeye. Gabagabadii marka aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rajeynayaa inuu soo magacaabo taliyayaasha qaar ee ciidanka qalabka sida. Taliyayaasha uu soo magacaabi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, maadaama Yaasiin Fari uu noqday xubin ka tirsan golaha shacabka. Waxaa kaloo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo magacaabi doonaa taliyaha cusub ee hay-adda ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed, horeyna uu ahaa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo isagoo iminka noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Codsiyo kala gedisan ayaa buux dhaafiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna goob walba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo ah isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee. Jaalayaal, waxaan idin leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.